Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan. Halkani waa Caalamka TV. Kusoo dhowaada xogii ugu dambeeyey ee weerarkii ka dhacay galabta Faransiiska, weerar isagana lagu qaaday qunsuliyadda Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Iyadana warbixin ayaan idinkaga haynaa. Turkigu muxuu ka yidhi weerarkii Faransiiska ka dhacay? Warbixinadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa. Waagaagaan ku bilaabay ee booliiska Faransiiska ayaa sheegay in nin ku hubaysan toorey uu saddex qof ku dhex dilay kaniisad ku taalla magaalada Nice ee dhacda koonfur bari ee badda Mediterraneanka Faransiiska. Duqa magaalada Nice, Christian Estrosi, oo weerarka ku tilmaamay mid argagixiso, ayaa sheegay in haweeney ka mid ah saddexda qof ee la dilay la helay iyada oo gowracan. Oo kale uu intaasi raaciyay in weerarku uu ka dhacay meel u dhow kaniisadda lagu magacaabo Notre Dame ee magaalada Nice. Ninka weerarka geystay oo aanan weli la ogaan haybtiisa ayaa la dhigay isbitaal kadib markii ay dhaawaceen ciidamo booliisa oo kadibna ay gacanta ku dhigeen. Weerarkan ayaa imaanaya wax ka yar 2 toddobaad kadib markii nin ku hubaysan toorey uu meel u dhow magaalada Baariis ku gowracay macalin maadada taariikhda ka dhigi jiray dugsiyada dhexe ee dalka Faransiiska, kaasoo soo bandhigay sawir uu ku masaalay suubanaheena Nabi Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waa weerarkii saddexaad oo dad lagu dilo oo ka dhaca Faransiiska muddo 2 bilood gudahooda. Dhanka kale, waxaa sidoo kale weerar lagu qaaday qunsuliyadda Faransiiska ee magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AFP, nin mindi watay ayaa weeraray qunsuliyadda Faransiiska ee magaalada Jidda, waxaana uu halkaasi ku dhaawacay mid ka mid ah waardiyayaasha qunsuliyadda. AFP waxa ay sheegtay in dhacdadaasi oo maanta ahayd ay xaqiijiyeen saraakiisha Sacuudiga. Dalka Faransiiska waxa uu wajahayaa cadho xoog leh oo ka dhalatay sawir gacmeed lagu mataalay suubanaheena Nabi Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee, oo dalkaasi lagu soo bandhigay. Dhacdadan waxaa imanaysaa xilli uu weerar kale oo tororey loo adeegsaday lagu qaaday kaniisadda ku taalla magaalada Nice ee dalka Faransiiska, halkaas oo lagu dilay saddex qof, dhowr kalena lagu dhaawacay. Maamulka Faransiisku waxay weerarkaasi ku tilmaameen mid argagixiso ah. War qoraala oo ka soo baxay safaaradda Faransiiska ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay qofka weerarka soo qaaday waxaa qabtay ciidamada amniga ee Sacuudiga isla markii uu weerarka bilowday. Waardiyaha dhaawacmay waxaa loo qaaday isbitaal, xaaladiisuna ma xuma, ayay qoreen wakaaladaha wararka ee kale AFP iyo sidoo kale Reuters. Booliiska gobolka Maka oo ay magaalada Jidda ka tirsan tahay waxay sheegeen in qofka la xiray uu dhashay Sacuudiga, balse aysan sheegin dhalashada qofka dhaawacmay, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Safaaradda Faransiiska oo ku taalla magaalada Riyaad ee xarunta waa Boqortooyada Sacuudiga waxay si adag u cambaaraysay weerarka, waxaana ay muwaadiniinteeda Sacuudiga ku sugan oo u sheegtay in ay si weyn u feejignaadaan, sida iyaduna baahaysay wakaalada wararka ee AFP. Haddaba dhanka Turkigu iyaguna warbay ka soo saareen weerarkaasi ee Faransiiska ka dhacay ee markaa uu ninka ku dilay saddexda qof ee mid haweeneyda ay tahay. Dowladda Turkiga oo dhowaanahan xiriir aan wanaagsanayn la lahayd dowladda Faransiiska ayaa waxa ay dhankeeda cambaaraysay weerarkii maanta ka dhacay magaalada Nice. Turkiga ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan ka carootay hadallo ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo ka dhan ahaa diinteena suubana Islaamka iyo suubanaheena Nabi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa isaguna Twitterka ku qoray fariin uu ku cambaaraynayo weerarkaasi. Waxa uu sheegay in dowladiisu ay garab taagan tahay Faransiiska. Afhayeen u hadlay madhabka Vaticanka ee Katoliga oo lagu magacaabo Matteo Bruni waxa uu sheegay in weerarku uu ka dhacay goobtii jacaylka iyo isu imaatinka, waa siduu isagu hadalka u dhigay. Wixii wararee kasoo kordha dhacdooyinkan isa soo taraya ee Faransiiska kasoo cusboonaanaya, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan Caalamka TV. Intii intaa ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.